Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, mar walba joogtaan dhammaantiin waan idiin wada salaamayaa, insha Allah. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ka bilaabeynaa maanta cashirkeeni form one-ka ah. Molecules ayaan ka bilaabeynaa. Molecules, sida aan hore ugu soo sheekayba mar aan video gooni ka diyaariyay, atom iyo molecule iyo molecule of compound farqida dhexe mar aan ka diyaariyey, waxaan kusoo sheegnay moleculeka inay yihiin tirada badata ee curyaha uu leeyahay. Curyaha markii uu wato hal tiro wax ka badan markii uu wato ayaa waxaa loo yaqaanaa molecule. Marka sidaasaan ku sheegno, walaalayaal, molecule wuxuu sheyga uu noqon karaa dhaanay curyaha ama wuxuu noqon karaa molecule. Tirada uu wato markayba hal ka badato wuxuu noqonaa molecule. Waxaa lagu qeexa qeexitaankeeda kooban group of atoms, koox tirooyin ah. Curyaha tirada uu wato hal waaye. Hal tiradaasi markay hal ka badato waxay isku bedeshaa molecule isku bedeshaa. Marka waa qaabka. Marka sida caadi marka ka hadlayno, are group of atoms, waa koox tiro ah amaba tirada curyaha uu wato markayba laba ay noqotay wixii ka badanba waxaa loo yaqaanaa molecule. Moleculekaas sida aan hore usoo sheegay laba qeyb loo kala qaadaa: molecule of element iyo molecule of compound. Molecule of element waxaa waaye waa markii curyaha tirada uu wato. Molecule of element waxaa leenahay waa markii curyaha tirada uu wato sida caadiga ah molecule tirada uu wato hal curyo uu tiro uu wato tiradaasoo ka badan laba iyo wixii ka badan ah. Markaas waxaa loo yaqaanaa molecule of element. Molecule of element maxaa fahankeeda? Waa hal curyo oo tiro badan wata. Hay, molecule of compound maxaa waaye? Different elements, curyaal kala duwan, curyaal kala duwan waaye. Curyaal kala duwan markay wada yimaadaan waxaa loo yaqaanaa molecule of compound waaye. Bal aan aqrina buugga. The term molecule, erey molecule, was first used, marka ugu horeysa waxaa isticmaalay nink loo yaqaanay Avogadro ayaa isticmaalay, to describe, si u qeexo, the smallest particle, walaxda ugu yar, of matterka uu leeyahay, which taaso is a capable, awood u leh, of existing, inay jirto, independently, waa maxay, si kale madax bannaan inay u kala jirto waaye, inay u kala jirto sida kale madax bannaan. A molecule is defined as, waxaa lagu qeexaa, group, waa koox, of two or more, waa koox laba ama in ka badan ah, two or more atoms ah, atamyo koox oo laba iyo wixii ka badan ah, kuwaasoo chemical, si kiimikeed u midoobay, combined, bounded, luskay dabale tukada si wada jir ah, kuwaasoo chemical, si kiimikeed ayaa bounded, luskay dabale tukada si wada jir ah. For example, tusaale, carbon dioxide, water oo kale, oxygen molecule oo kale ayaa ka mid ah. Hadda daan ku dhaha O kaligeed, O kaligeed ma dhihi karan, oxygen molecule ma dhihi karan, laakiin O sub two hadday tahay oxygen molecule waayo O markay tahay waxay wadataa tira hal e bas ah. Tiradaasi halka ay wadato keliya u diidaysa in molecule ah, laakiin O sub two haddii aan dhaha waxaa waa oxygen molecule, waayo tirada uu wato waa waxay ka badatay hal, saa darteed oxygen molecule leenahay waaya. The total number, tirada guud, of atoms, ee atomyada, kuwaasoo present in, yaala, molecule, moleculeka dhexdiisa yaala ayaa kolle waxaa loo yaqaana atomicity. Atomicity maxaa waaye? Waa tirada guud ee dhex taalla moleculada waxaa loo yaqaanaa atomicity. Tusaale waa kaad fiiri, hydrogen atomicitygeeda waxaa waaye laba, waa sama diatomiga laha, laba ay wadataa, diatomiga laha. Haye, oxygen maxay wadataa? Saddex ay wadataa, triatomic waa saddex atom ay wadataa, saddex tiro atom ah waaye. Phosphorus waa kanaa, afar ay wadataa, tetraatomic waay. Yaa ku sixi? Sulfur. Sulfur waxay noqonaysaa polyatomic. Polyatomic waayo haddayba ka badataba polyatomic, afar iyo wixii ka badanba polyatomic waay. Haye, hadday waa kan hadda fiir water. Water waxaa waay triatomic. Say ku noqon triatomic? Laba hydrogen wadato, labadan hydrogen ay wadato hal oxygen ku dar, meeqaa waay? Oxygen keligiisa oo curiye hal atom wataa, halkiisa atom, halkiisa tiro iyo isku dar labada atom ay wadato hydrogen maxay noqonaysaa? Triatomic ay noqoni. Hayaa ku sixiga? Ammonium oo noqonaysa tetra atomic, afar atom ayay wadataa macnaheedu. Qaabkaasay noqonaysaa mar guud ahaan marka laga hadlaayo waaya.
The ratio, saamiga, of a number, ee tirada, the ratio, saamiga, of a number is numberada, of a bound, laisku dabareeyay, atoms, atomyada, in the molecules, ee moleculada dhexdooda, is a fixed, waa mid cayiman oo la yaqaana. For example, tusaale, every water, biyo walba, every water molecule, moleculada biyaha meel walba joogaan, contains, waxay ka kooban two atoms, laba atom of hydrogen ah, and one atom of oxygen, iyo hal atom of oxygen ah. Marka saamiga meel walba ay ku joogaan mar walba waxay noqonaysaa wax cayiman oo fixed ay noqonaysaa oo la yaqaana waaye. Molecules can be formed, waa la samey karaa, either, laba dhinac, by the combination, iyadoo lagu jamcinayo, of atoms, atomyada. Molecules can be formed, waa la samey karaa, by the combination, iyadoo la mideynayo, of atoms, atomyada ayaa la mideynayaa. Atomyadaasoo noqon karo same, kuwa isku mid ah, or amase different elements, curyaal kala duwan. Haddii same ay noqdaan waa molecule of element wa, hadday different noqdaan waa molecule of compound wa. Thus, haddaba, there are, waxaa jirta, two types, laba nooc, of molecules. Waxay kale molecule of element iyo molecule of compound. Molecule of element contains, wuxuu ka kooban yahay, two or more similar atoms, wuxuu ka kooban yahay laba ama in ka badan oo ah atomyo isku mid ah, curyo isku mid ah ay weeyaan oo laba iyo ka badan wata, haa, kuwaasoo combined, midoobay. They are, ayay, classified as, waxaan loosii kala saaraa, diatomic inay noqon karaan, triatomic inay noqon karaan, tetraatomic inay noqon karaan, and sidoo kale inay noqon karaan polyatomic molecules, depending on, waxaan loo fiirinayaa, their number, numberkooda, of atoms, ee atomyada, kuwaasoo present in the dhexdooda ahaaday, present in them, dhexdooda ahaaday. Tusaale hadda oxygen waa kana. Maxaa waaye? Oxygen hal curiya wa oo tiro badan wato wa. Fiiri, molecule of element mar walba waxaa waaye waa same element, waa mar walba waa curiye wata tiro badan, hal curiye waa, laakiin curiyahaas badan wuxuu wadanaa tiro laba iyo wixii ka badan ah ayuu wadanaa mar walba. Waa qaabka marka oxygen, hydrogen waa ka hadda fiiri, hydrogen molecule waayo tirada ay wadata ayaa laba ah. Hadday hydrogen hal ahaleed molecule ma dhihi lahayn, hal hydrogen hadayno aan lahayd. Phosphorus hadda waa kana molecule, waayo tirada ay wadato hal way ka badan tahay. Sulfur waa ka iidan waaya, sulfur marka sideeday wata, soo ma jeedid? Waa qaabka marka. Hay, molecule of compound contains, waxay ka kooban two or more different, laba ama in ka badan oo noocyo kala duwan ah, of atoms, atomyo ama curyaal kala duwan ah, kuwaasoo si kiimikeed u midoobay, in definite proportion, saami cayimana ku midoobay. Waa ka tusaale water, chemical formulahooda waa kana. Molecule of compound marka ka hadlin, water oo kale ka mid ah, chemical formula oo saasa loo qoraa, naanaystooda kiimikeed. Table salt, cusbada, table salt waa kana, cusbada caadiga la isticmaalo, sodium chloride ah ka mid ah. Maxay ku joogtaa compound? Waxay ku joogtaa 1 to 1, ha, sodium one ah iyo chlorine oo one ah. Yaa ku sixi? Carbon dioxide mujeedaa. Waa qaabka marka. Chalk, jeestada oo ah calcium carbonate, waa qaabka marka. Haye, ee compound, isku dhiska marka waxay ka samaysay guud ahaan waxaas dhan different elements, waa ujeedaan, waad dareemi kartaan. Compound, isku dhiskiisa, molecule waaye that, kaasoo, contains, ka kooban, at least, ugu yaraantii, two different elements, laba curiye oo kala duwan ugu yaraantii uu ka kooban yahay. All compounds, isku dhisyada oo dhan, are molecules waaye, but, laakiin, not all molecules are compound. War fiican warkan, war aada u qurux badan. Isku dhis walba molecule noqdaa, laakiin molecule walba ma noqdo compound. Warkaas maxaa loola jeedaa? Ma fahanteen warkaas? Waxaa loola jeeda, haddii aan jilcino, aan yaro jilcino, marka la haayo all compounds are molecules waay. Waayo compound hadduu yimaado, compound aa yimaadayba, waa kan tusaale, compound aa yimaaday, different elements waa halkan soo maa. Compound hadduu yimaado, ereyga molecule horta maxaan ku sheegay? Ii sheega. Molecule waxaan dhahnay curyaha marka uu wato tira halka badan markay wataa waxaa loo yaqaana molecule, amaba ashyaada meesha yaallo markay tira hal ka bataan, hal ay ka bataan. Fiir marka, compound laba curya maanta noo taal, kan ma lagu tilmaami karaa compound molecule? Haa, Molecule waxaan ugu tilmaami karnaa carbon, hal atom oo carbon ah waxaan ku daraynaa hal atom oo oxygen ah. Meeqa atom? Waa laba atom. Laba atom hadday yimaadaanba, hee, waa tu hadda ku dhahay two or more, laba iyo ka badanba hadday yimaadaan waa molecule. Maanta waxaa timaada two or more same hadday yimaadaan, two or more same hadday yimaadaan waa molecule of element waa. Two or more different hadday yimaadaanna waa molecule of compound waa. Hadda fiir, halkan waxaa inoo yaala hal atom oo carbon ah iyo hal atom oo oxygen ah. Laba atom oo same ya mase laba atom oo different wa? Laba atom oo different wa, laba curiyo kala duwanaa wato macnaheedu. Maadaama ay yihiin saa darteeda, all compound, compound walba wuxuu sameeyaa, hee, molecule, laakiin molecule walba ma noqdo compound. Tusaale tan oo kale aan dhahnay oxygen atom noo taala ama fluorine, waxaa inoo taala fluorine molecule aan dhaha ay inoo taala. Fluorine molecule inoo taala compound ma ah, molecule waa, laakiin sababta waxaa waaye waa atom, waa macnaha waa molecule oo ah two, laba laba ah, molecule laba ah. Labada aaba waa kuwan. Ha laba iyo ka badanba hadday sameeyaan waa molecule. Labadaas iyo ka badanka waxay noqon kartaan kuwa isku mid ah. Isku mid waa hadda maanta isku mid hadday noqdaan compound ma noqonayso. Waxa waa same element, curiyo tiro badan wato waa molecule of element. Marka waxaa warkaas inaad fahanteen aa filaa. Waa kaa marka sababta marka compound mar walba is ugu maarmin maxaa waa laba curyaaba timaadaba, at least laba curyaa timaade. Labadii curi, curi walban atoma wataa. Atomkaas laba atom hadday timaadaan molecule waa. Saa darteed compound hadduu yimaadana molecule waa yaalaa. Compound, all compound, compound is walba molecule waa, laakiin molecule walba ma dhihi karno compound. Waana war aad iyo aad u kooban waa. Difference between compound and molecule waa kana. Molecules contain, waxay ka kooban yihiin, two or more similar elements. Similar means same elements. Waxay ka kooban yihiin markaan firi moleculeka laba ama in ka badan oo curyaal isku mid ah. Laakiin compoundska waa kana, contain, waxay ka kooban at least, ugu yaraan, two different elements. Ugu yaraan laba curiyo oo kala duwan ay ka kooban yihiin markaan firino. Waa kaa marka qaabkaasay noqonayaan marka aan ka hadlayno guud ahaan. Marka waa inaad saas u fahantaa weeyaan. Kadibna cashir yaroo kooban aan ka haray chapterka, labada qaybood oo kale hal mar isku daraynaa, hal cashiraa ka dhigayna ah. Halkaas aynoo joogto oo ah chemical formula haynoo joogto. Waa mahadsantiin walaalayaal.